Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, channelkaad igala socotaan waa Laxasaad Qisas. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo ah Maymuun. Kusoo dhawaada maanta iyo qiso kaloo cusub. Qisadeena maanta waxaan ugu magac daray nolosheydii minyaranimada. Markii aan ka baxay waxbarashadeedii dugsiga sare, waxaan aad ugu hamin jiray inaan bilaabo jaamacad waxbarashadeedii labaad, laakiin duruufo jira awgood maysan ii suuragelin. Waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado. Shaqasaan u raadinayay waxaan helay shaqo nadaafadnimo oo subaxdii ah, oo yacni aan galayo 6dii aroornimo. Shaqadeedii nadaafadda, inta subaxdii aan wadada sii socdo aan u jarmaadayo shaqadeydii, waxay tiri wadada iskula rafiiq ahayn arday u socota waxbarasho, hooyooyin u socda shaqo, sidoo kale niman u socdaan inay yacni jimicsi sameeyaan. Waxay tiri dhowr mar ayaa waxaa iska hor imaan jirnay nin yacni da'diis aan ku qiyaasay 35 ilaa iyo 40 san jir. Waxay tiri maalinkii dambe markii aan iska hor imaanay ninkii ayaa waxay tiri wuu i salaamay, aniga salaantaan ka qaaday, wuxuu i weydiiyey waxaan qabto, meeshaan u socdo, iyo inaan marwo ahay iyo inaan yacni aanan guursanin weli. Anigana waxay tiri waxaa u sheegay yacni inaanan guursanin oo aan yacni marwo ahayn, sidoo kale aan yacni gabar aan ahay u sheegay tiri. Waxay dhahday maalinkii sidaasaan ku kala tagnay. Maalinkii labaad ayaa waxay tiri haddana wadada aan ku kulannay oo maalin sabti ay ahayd. Marka waxay tiri maalinkaa markaa kulannay wuu isalaamay, kadib wuxuu i weydiiyey nambarkeyga, ana nambarkeyga oo qoray dhahday. Kadib waxay tiri maalinkii oo dhan waxaan sugayay inuu isoo waco. Waxay dhahday habeenkii ayuu isoo wacay. Habeenkii markuu isoo wacay, waxay tiri waan iswareysanay haddii aan ka wada hadli lahayn waxbarashada, shaqada. Waxay tiri aniga waxaan weydiiyey inuu wuxuu ka shaqeeyo, inuu reer leeyahay iyo xaas yacni caruur ay u joogaan. Waxay tiri wuxuu iigu jawaabay in yacni uu shaqo wanaagsan uu haysto oo noloshiisa uu ku kaafin karo. Sidoo kale waxay tiri wuxuu ii sheegay inuu reer leeyahay, 6 caruurna ay u joogaan. Waxay tiri 6 caruurna ay u joogaan, haddana uu rabo inuu xaas labaad uu samaysto. Markaasaa waxaan dhahay tiri anigana yacni nolosha minyarnimada ama ma jecli oo ma xiiseeyi, aniga yacni ma jecli camal ee dhahday. Markaasaa wuxuu dhahay noloshaada waa kaafin karaa maadaama shaqo fiican aa haysto. Sidoo kale xaaskaygana waa xaas yacni iska maskiin ah oo gurigeeda joogta, ilmaheeda ilaalisa. Adi waxaasuu dhahay. Marka waxay tiri waa arki doonaa. Markii dambe dadkan maxay noqdeen dad yacni xiriir ka dhexeeyo oo sheeko wadaag ah, sheekeystaan, ee ka wada hadlaan arrimahoodii iyo wax dhan. Adi ugu dambeyn wuxuu dhahay waan ku guursanaya, iyadana way aqbashay. Wuxuu dhahay anaa ku kaafin doono waxbarasho, anaa kaa bixin doono shaqana, anaa kuu raadin doono, waxaana kuu noqon doonaa saaxiib sey wanaagsan, waxaa kuu noqon doonaa yuu dhahay garab. Adiga gabadhii way aqbashay ugu dambeyn. Waxay tiri, waxay dhahday markii dambe markaan heshiinay, waxay dhahday wuxuu iga doontay waalidkaygii, iga doontay waalidkaygii, waa lay bixiyey. Maamaha wariirtii ah baa waxaan ku dhahay, waxay igu tiri habar yar, ninka aad guursan rabtid ma Maraykankuu jiraa ama dibadduu jiraa mise wadankuu kula joogaa? Sidoo kale xaas muu leeyahay mise waa single? Waxay dhahay habreer waxaan u sheegay ninkaasi inuu reer leeyahay oo caruurna ay u joogaan oo 6 caruur ka kooban, wadanka gudihiisana uu igula nool yahay. Markaasaa waxay tiri habreer intay naxday bay igu tiri naa ninka oo wadankula joogo oo haddana xaas leh oo awlaad u joogaan ma iska daysid, wax ku wanaagsan ma ahane. Anna yacni waxay dhahday ujeedkayga ugu weyn maxaa wuxuu ahaa maadaama dee aan rabo inaan shaqaysto, wax barto, uuna ii ballan qaaday inuu ikaafin karo inaan nolosha yacni aan horumar ka gaaro, saas daraadeed aniga igu dii dhahday. Ugu dambeyn waxay tiri ninka waxaan ku heshiinay inuu dahab ii gado, aroos weynna ma rabiye dhaha, lacagta aroos weyn igu dhigi lahaa inuu dahab iigu gado, waxna uu waalidkayga uu siiyo. Waxay dhahay sidii sameeyey, aroos hotel wax maana kula dhiganin, Lacagtii dahabka wuu ii gada dhahday, wixii kalena reerkuu siiyey. Sidoo kale waxay dhahday ninka yacni in laysoo hambaliyeeyo oo sawirada istiikaradii arooskeena in meelaha la dhigo wuu diiday dhahday. Wuxuu dhahay maya, naga dhaaf maadaama waxaas kale aan leeyahay iyo waxaas. Waxay dhahday haye ayaan ku dhahay. Sidii bay noo ahayd. Waxay tiri meherkeenii wuu dhacay, waana loo mashxaraday, waana nala gelbiyey gurigeygii. Waxay tiri waan gogladay toddobada. Waxay tiri markaan ka baxnay ayaan waxaan aadnay dalxiis. Waxaan dalxiis u aadnay Addis Ababa ee dalka wadanka Itoobiya dalxiis u aadnay. Muddo waxaan ku maqnaynay dhahda bil. Markaan muddo bil aan maqnayn kadib waxay tiri waa soo laabanay. Markaan dalka kusoo laabanay ayaa waxaan dhahay shaqo ii raadi. Markaasaa wuxuu dhahay dhahday shaqa maxaa ku filaysa, anaa kuu shaqeeya, anaan kugu filanay. Waxay dhahday kadib wuxuu saas ahaadaba waa iska sii wadanin noloshani kale. Se waxay dhahday habeen muusan soo hooyanin, xili wuu imaan jiray. Waxay tiri waan wacay teleefoonkiisa, teleefoonkiisa nambarkiisa ma dhacaa, wuu dansan yahay. Waxay tiri meel kale aa u raadiyeyna ma lahan. Waxay tiri gabadha guri cidlaan joogaa, ninka teleefoonka iga qabanaynin, like wax kale ila noqot. Ani waxay dhahday welwel baa iga furmay. Waxay dhahday waan u duceynaya, Ilaahayo wax dhibaa ka haay, Ilaahayo wax dhibaa tusin, yacni inay wax ku dhaceen camal. Waxay dhahday mar uu yacni oo dee aniga dhan aan daalay oo saa u fikiraya, marba wax isweydiinayay oo cabsi iyo wax ay igu furnayd ayuu isoo wacay. Wuxuuna iga soo wacay tir nambarkii saaxiibkiis uu leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhahay heblaay miyahaa, xaaskayga ayaa iga shakisay, waxay igu dhahday aniga warkaaga uma bogin, waxaan umaleynaya inaa naag labaad aad guursatay. Saas daraadeed wuxuu dhahay xaaskayga waa iga shakisay, waxay igu dhahday haddaysan warkaas uu run ahayn teleefoonadaada demi, kulligood demiyay igu dhahday. Marka saasaa u damiye. Arrintaasa hadda kuu sheegaya ee waxaa rabaa beris waxdiyaa kuu imaanaa. Waxay tiri ani waxay tiri habeenkii waan isla hadlay, hurdama iga soo dhacayso, waan fakarayay dhahday, yacni waxyaabo badan aan isweydiiyey. Waxay tiri subaxdii markii la gaaray, waxay dhahday ani quraacdeyda iska karsaday. Waxay tiri sida caadada ahayd xilliga uu aadayay jimicsiga uu imaaday dhahday. Markaasaa waxaan ku dhahay tiri maxaa dhacay oo yacni teleefoonada iyo wax dhan? Wuxuu dhahay xaaskeyga iga shakisay, waxaan ka baqayaa xaaskeyga qof waxaa waa iska degan, deriska aan dhibin, dad yacni baxbaxa ma ahan. Hadhow waxaan ka baqayaa arrintan yacni sidaa ugu sheegi lahaa, waxaan ka baqaa haddii ogaato inay go'aan deg deg ah ay iska qaadato oo ilmaha yacni ay iga tagtay anagaba. Anigana wuxuu dhahay midaasiita ma doonayo, taasaa ka baaqsanaya. Markaasaa waxaan ku dhahay tiri raganimadaada waxaa lagaa doonayaa inaad anaga labadeenaba na hanato, aadna haysato. Marka hore ragnimada aad igu soo guursatay go'aankeeda waa lahayd, haddana ragnimada aad labadeena nagu dhaqan lahayd yeelo. Waxay tiri sidii arrintii meeshaasa waxay dhahday ku kala tagnay. Kadib waxay nolosheedii kale iska sii watay. Waxay tiri uur baan qaaday. Waxay dhahday waan dhalay, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay wiil. 40kii waxay tiri markaas sidaa uga baxay, ninkii wuu u imaaday, wuxuu ii dhahay heblaayo, waxaan rabaa arrin aan kuu sheego. Aniga wuxuu dhahay marabi xaaskayga bahweynta ah in aan waayo, maadaama ilmo badan ee ii heeso, haddana ee tahay qof iska degan oo gurigeeda ilaalsato, aanan bixin, qof dabeecad wanaagsan ee tahay. Marka wuxuu dhahay labadiina adigaa ka fudud maadaama hal cunug aad ii haysid. Waxay dhahday gabadhii anigoo waxay dhahday umul ka baxay hadda oo haddana waxay tiri qofka ugu horreeya cunugeeda ahaa. Waxay tiri naxdin, waxay tiri haddaanba wadnuhu wuu istaagin. Waxay tiri alxamdulilah. Wuxuuna igu dhahay ilmahayga yaraad ii dhashay waan biilanayaa oo masruufkiisa baxsana waa kuugu ogaanayaa, laakiin adiga waan kala tagaynaa. Tiri maadaama haye go'aankaas maadaama aad soo gaartay, haye waayahee dhahday, ma ka xumi. Wuxuu dhahay waalidkaaga ayaan u tagaya, agtoodaan kugu dalqayaa, maadaama markii horeba ayaga aan kaasoo kaxaystay agtooda. Sidii ayaana dhacday, waana la furay gabadhii, xaggaasna ayay ninkii ku kala tageen. Waxay tiri halkaas waxaa kusoo dhammaaday nolosheedii minyaranimada. Waxay tiri waxaa ku baaba'ay rajadeedii waxbarasho. Waxay tiri shaqadeediiyaa ku baaba'day. Sidoo kale waxay dhahday canugna waan haystaa. Waxay tiri minyaranimadu marna waa musiibo, marna waa malab.
Waxaan rajeynayaa inaad ka boogteen qisadan. Xaggaas ayay nooga eg tahay. Waa mahadsantihiin.